Dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isla yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
Iyo timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji Khamsiin.
Qaaja qabsinka ah.
Iyo Xaaji Janno iyo waxbay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay. Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Doolarkii America adduunka oo dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay doolarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, doolar baa xukuma. Doolarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay doolarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa, intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadankuu doonu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Iyuu diraa.
Dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 weyn. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheekeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan waxa mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labaad weeyaan waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Dugin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharceen. Dugin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Dugin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaaca. Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa, dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal male, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal male. Waa inaan hore u soconno, mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsano. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay.
Jaynuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheesan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay, bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weeye waa quwadihii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii oo ay u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu u dhintay wuxuu ahaa doolar.
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibuu ayuu farageliyey oo fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida meel horaa sheegnay: alcaalamu lan yakuuna kama kaana. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa miisaanada la saaraya arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxaynaa.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbeddel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa naga dadaasaa le, laakiin ilamaha saas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u akhrinayaa.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo.
Waan gartay.
Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacaleeyey waxaa ka mid ah wadanada bariga dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Waay, waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa amba waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laysku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laysku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan iyada.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo ka soo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa?
Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaabay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka, danteenna Amerikaankuna kuma jirto ilaa meel kastoo adduunkaan joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, antareskiisu halku yaalaa, dantu halkee taallaa, halkaa taallaa.
dantiisa,
Waa ina Maraykanka xuduuddiisa waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baharsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey muxuu waxaan u soo diray, waa kii la soo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan anna hawadiinaan joogaa.
Fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex way ka soo khafiifiyeen, hubkii way ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha mataqaanaa ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa saldhigga Maraykanka.
saldhig Maraykan,
Baashaasi waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar, dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa
xaal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meeshii ka qaraabsaday. Maraykankii u arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen badda han wada ilaashano. Ka waxaa ka dhalashay maa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda labadeeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa, baahidaadina way tirtirmaysaa, labo batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykanku isagoo waxba la tashan oo qolona aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? 7 markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5,000 oo ciidan ah oo ciidankii badda ah, 5,000 oo ziyaada ah. Sidii hore ugu soo laabmay. Wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinayaa.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacday Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laabmo waxaa keenay istiraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markiiba.